Ciidamo nabad sugida oo ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud waxay horudhac u yihiin wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaaladaasi abagaari doona. Waxaan soo gudbin doonaa ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwii deegaanka ee ku sugnaa magaalada Baydhabo oo si weyn amniga guud ahaan ee magaalada u adkeyn doona, maadaama wafdi culus oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaaminayo ay magaaladaasi ku wajahan yihiin aba ay gaari doonaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii Muqdisho ilaa Baydhabo oo Lafta Gareen looga saaray magaaladaasi. Waxaa looga mahad celiyey dadaalkii nafhurnimada ahaa oo ay sameeyeen, iyagoo sidoo kale sameeyey dhacdooyin waaweyn inta ka bilaabata Buurhakaba ilaa Baydhabo, maadaama ay kaga adkaadeen koox ka tirsan Shabaab oo ay waddadaasi xiriirisa magaalooyinka Buurhakaba iyo sidoo kale Baydhabo ay kula dagaalameen. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay la xiriira ciidamada nabad sugidda ee gaaray garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo kana degay halkaasi, iyo sidoo kale wafdiga Madaxweyne Xasan Maxamuud ee magaaladaasi gaari doona, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladaha ku xeeran magaalada Baydhabo iyo weliba kulamada ka socda. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale, soo dhawow. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ah qofka ugu sarreeya ee labaad ee dalka, waxaana magaaladaasi sidoo kale dhinaca kale gaaraya xubno kala duwan oo siyaasiyiin ah. Tan iyo sidoo kale markii laga saaray magaalada Baydhabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo 8 sano ah magaaladaasi ka talinayay. Dhinaca kale Madaxweyne Xasan Maxamuud ay wararku sheegayaan inuu magaaladaasi gaari doono amba uu ku wajahan yahay, waxaana gaaray hadda oo maanta ah ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda, gaar ahaan qeybtooda Waran la yidhaahdo, iyada oo garoonka Shaati Guduud ay ka degeen magaaladaasi Baydhabo. Waxaa la sheegay in ciidankan ay markaasi qeyb ka noqon doonaan askarta sugi doonta amniga guud ahaan mas-uuliyiinta magaaladaasi ku sugan iyo kuwa gaari doona oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku jiro. Waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu la kulmi doono siyaasiyiintii, sidoo kale odayaasha dhaqankii, qeybaha kala duwan ee bulshada ee reer Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo, si uu kala hadlo arrimaha ku aadan xaaladaha kusoo wajahan reer Koonfur Galbeed, maadaama doorashooyin qof iyo coda la filayo oo golaha deegaanka ah inay ka bilowdaan maalmaha soo socda isla deegaanadan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa sidoo kale siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed kala hadli doona in muhiim ay tahay in si wadajira looga shaqeeyo hirgelinta abadaadejinta qorshahan dowladdu ay leedahay oo ah doorashooyinka qof iyo codka ah. Sidoo kale waxaa diiradda la saari doonaa in siyaasiyiinta ku hanweyn in ay kursiga u tartamaan ee xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed in nidaam toosan oo dah furnaan ah ay u tartami doonaan oo aan loo baahnayn isriixriix dhibaato keeni kara. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa lagala kaashan doonaa arrimaha ku aadan haddii ay noqon lahayd doorashooyinkan inay fududeeyaan, maadaama ay deegaanka soo jeedaan. Amniga guud ahaan ee magaalada Baydhabo hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo xaqiijinaya amniga guud ahaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud si weyn ayaa magaaladan looga sugayaa soo dhaweyntiisa, iyo sidoo kale qaabaqaabada soo dhaweynta madaxweynaha ayaana magaalada Baydhabo ka socota. Dhinaca kale guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu la kulmay saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii ka bilowday Muqdisho ilaa magaalada Baydhabo ee markii dambe Cabdicasiis Laftagareen oo magaaladaasi si awooda gacanta ugu haystay gacantiisa looga saaray, ciidamada amniguna ay ku guuleysteen Buurhakaba ilaa iyo sidoo kale dhinaca iyo Baydhabo wadada u dhexaysa inay kula dagaalamaan koox ka tirsan Al-Shabaab, kadibna ay ka adkaadaan oo ay safarkooda sii wataan ilaa Baydhabo. Sidoo kale waxaa jirtay in askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku naf waayeen ama ku dhinteen intii markaasi howlgalku uu socday. Waxa uuna sheegay in nafhurnimadaasi ay qayb ka tahay in dalkan inuu isbedel markaasi ku dhaco amba lala yimaado in xitaa geesiyaal loo weynayo. Sidaa daraaddeed wuxuu kaga mahad celiyey nafhurnimadii xooganeed oo ay saraakiishan sameeyeen iyo sidoo kale ciidankii ka qayb qaatay howlgalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa door weyn ka ciyaaray in ay markaasi Muqdisho ilaa Baydhabo wadada u dhexaysa, iyadoo aanan jirin arrin ku aadan in diyaarado lagu daabulo, ay markaasi awood badan geliyeen inay wadooyinkaasi maraan. Gobolka Shabeellada Hoose ilaa dhinaca iyo sidoo kale Bay inay noqoto waddo isku furan oo markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood ahaan wadooyinkaasi ay jeexeen oo ay mareen, kadibna magaalada Baydhabo ay gaareen. Waxaa tan loo arkaa inay tahay tallaabo kale oo suurtagelin karta in deegaano badan oo hadda dowladdu aysan gaarin ay u suurtageli karto in ay howlgalkan oo kale ku gaari karto, si ay markaasi ula dagaalanto koox ka tirsan Al-Shabaab, amba xitaa inay markaasi tallaabooyin qaado dowladdu oo la mida tan uu la kulmay Cabdicasiis Laftagareen oo kale.
Waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn arrimaha dheeraadka ah ee magaalada Baydhabo ka taagan. Waa amnigii magaalada oo si weyn loo adkeynayo, Madaxweyne Xasan Maxamuud oo magaaladaasi ku wajahan, ciidamada nabad sugidda oo gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo. Wixii dheeraad arrimaha ka soo kordha muuqaaladii xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Guddoomiyaha degmada Hodan iyo maamulkiisa iyo shacabka degmada Hodan, culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmadan Hodan, gaar ahaan xirta masjidka Sheekh Cali Suufi, iyo dhammaan ardayda iyo macallimiinta ka soo qayb gala munaasabadan, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha Muqdisho ay ku waabariisato guulaha waaweyn ee laga gaaray dadaalada dib u dhiska iyo bilic soo celinta iyo horumarinta caasimadda. Waxaan halkan xarigga uga jarnay waddadan quruxda badan oo magaceeda la yidhaahdo Sheekh Cali Suufi. Waddadan Sheekh Cali Suufi ayaan u naqaanaa, shacabkana Sheekh Cali Suufi ayay u yaqaanaan. Haddii magacyo kaleoo min zamaan jireenna, hadda maanta waxaan leenahay si rasmi ah waddadan Sheekh Cali Suufi a lagu magacaabaa. Masjid weyn oo masaajidda dacwada Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka, barashada Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan tajwiidinta lagu faafiyey laguna bilaabay ayaa halkan ku yaallo. Markaan waddadan magaca masjidkaas hadday qaadatay, masaajidku intaas iyo waa kasii maqaam weeyahay, waa xarun cibaado, laakiin annagana xurmayntiisa iyo shiiqi masjidkaas abirig mataqaanaa dhisay amba shiiqa ka ahay, haddii Ilaahay kurun yahay xuskiisa, waddada inaan sidaas ugu dhawaaqno oo magacaas ugu darno sharaf bay noo tahay. Markaan waddadan Sheekh Cali Suufi baa la yidhaahdaa, waana noo xarig jaran tahay. Dhismaha waddadan waa midhaha ka dhashay iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar iyo bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan degmada Hodan bulshadeeda. Maamulka degmada, guddoomiyahooda iyo shacabka degmada iyo guddiga degmada, culamaa udiinka, waddadan dhismaheeda kaalin weynay ka qaateen sida la sheegay. Waan ugu mahad celinaynaa wada shaqayntaas iyo garab istaaggaas. Annaga shacabkeena wax ku nahay, canshuurta ayaa aan idinka qaadna ayaan wax ku dhisnaa. Haddii maaragtay wax nagu gaabtaana, adinkaan maaragtay idinka rabnaa qaaraan iyo garab istaag. Marka inaadna garab istaagteen oo waddada nala dhisteen, aad baan idinkaa mahad celinaynaa. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka waaweyn ee magaalada ka dhismaayo, ay ugu dambaysay tii 2 maalmood ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda oo xarig jiray waddadii dabka ay ka mid tahay, iyo waddadan iyo waddooyin kale ee ku dhismaya canshuurta dadka shacabka laga qaaday iyo garab istaagooda. Waxaan idiin sheegayaa waddadan, waddada hadda ee markay wadnaha la gaaro waddada kale ka bilaabanaysa dadka dhahaan shaqaalaha 26-ka Juunna la dhihi jiray, iyadana dhismaheeda wuu socdaa, way dhismaysaa. Marka halkan ilaa Albaraka ilaa iyo jidka Maka Almukarama way isku xirmayaan insha Allahu tacala mar dhow. Sidoo kale waxaa isku xirmi doono Albaraka ilaa Shirkolo Fishaa ilaa warshadaha, haddii ilaa yidhahda iyadana waa dhisaynaa. Kama dambayste waxaan rabnaa inaan kusoo gebagabayno jidka warshadaha dhismihiisa, haddii ilaah yidhaahdo, inaan la dhagax dhigo inta lagu gudi jiro sanadka 2026-da, haddii ilaah yidhaahdo. Dhammaan magaalada Muqdisho waxaa ka socda dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka ka soo bilow Kaxda oo geeska ah ilaa Kaaraan, Jamhuuriya, Dayniile oo idana la dhamaystiray, Waa Beri oo waddooyinkiida ay dhismayaan, iyo bartamaha oo debka shaqaalaha, Sheekh Cali Suufi, dhankaas Wadajir, Buulaxubey, waxaasoo dhan yacni dib u dhis isku dheelo tiran oo aan dhinac u rarnaynin ayaa magaalada ka socdo.
Waad arka weyseen sida ay ku socoto magaalada, meel kasto waa ka dhismaysaa. Ulajeedkuna wuxuu yahay in sanadkan 2026-da markuu dhammaado, haddii Ilaah yidhaahdo, in magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ay wada dhismaan, kadibna aan u soo jeesano dhirayntii waddooyinka iyo qurxintii iyo nalayntii hadday wax ka dhiman yihiin iyo howlahaas ayaan usoo jeesan doonaa shacabka. Marka waxaan rabaa inaan halkan aan ku celiyo baaqaygii baraarujintayda ahayd in waddada badqabkeeda iyo nadaafadeeda aada ilaashataan idinka haddii aad tihiin dadka ku dhaqan degmadan. Waa mahadsantihiin. Marka waddada badqabkeeda iyo nadaafadeeda inaad ilaashataan, annagana waaxdeynii nadaafadda way ka shaqay doontaa, shaqaalana way ku qori doontaa. Adinkana shacab ahaan kaalinteeda kaaga aadan inaad ka qaadataan. Mar dhow haddii Ilaa yidhahdo, saan u sheegay, waxaa gebageba ah xeerkii nadaafadda ee caasimadda oo aan saxiixi doonaa, oo cid walba oo ku xadgudubta nadaafadda iyo bilicda caasimadda la ganaaxi doona haddii Ilaa yidhaahdo, oo maara sharci lala tiigsan doono. Marka waddada badqabkeeda iyo nadaafadeeda ilaashada. Waxaan rabaa halkaan inagu mahad celiyo shirkadeena sharafta leh Kulmiye ee waddadan iyada qadaraaska ku qaadatay, ee waddadan dib u dhiskeeda fulisay, si wanaagsan bay u dhistay waddadan. Wadda qaab casriyaha loo dhisay, sida dabcan shirkadda aan kula ballanay. Wixi alla wixii qalad farsamaha ee ka dhacana 5 sane warranty ah ayay leedahay waddadan, welwel kama qabtiin. Shirkadda Kulmiyaa dib u hagaajinaysa haddii qalad farsamo soo baxo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuusan qalad farsamo uusan soo bixin haddii Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan dib u dhiska waddanka ka socdo, hadday ahaan lahayd iskuullo waxbarasho, hadday ahaan lahayd xarumo caafimaad, hadday ahaan lahayd waddooyin, waxaasoo dhan waxaa bees u ah nabadgelyada caasimadda ka jirto. Nabadgelyadaas caasimadda ka jirta inaad ilaashataan, ciidamadiina inaad garab istaagtaan, booliiskii nabad sugidda inaad garab istaagtaan, inaad wada shaqayn buuxda la yeelataan, in cid kasta oo nabadda magaaladan ka jirto wax yeelaynayso ama doonaysa inay waxyeelayso inaad ciidamada farta ugu fiiqdaan, aadna ku garab istaagtaan ayaa laydinka doonaya haddaad tihiin shacabka caasimadda. Horumarkan iyo wax walba waxaa furo u ah nabadgelyada ayaa furo u ah. Waxaa furo u ah taabagalka ay dowladnimadeena ay taabagashay. Dowladnimada markay taabagasho, sidaanoo waddanka isku bedelayaa. Kulamaa ay dowladnimada taabagalkeeda ay horumar gaarto, adeega bulshada ay dowladda sii haysaan horumar buu gaarayaa. Ballanteenu waxaa waaye inaan isgarabsanno, inaan magaaladeena dhisanno, inaan amnigeena ka shaqayno, inaan dowladdeena garab istaagno. Cid kasta isku dayda inay Xamar dib u celiso, inaan hal saf aan ka noqono, inaan hal dhinac ka noqono oon dowladdeena aan garab istaagno. Sidaasaa noo ballama. Mar labaad iyo mar saddexaad, shacabka degmada iyo maamulka degmada soo dhaweynta iyo waktiga dheer aad qoraxda taagnaadeen waa idinkaa mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.